Maamulka degmada Celifin ee gobolka Sanaag uu hogaaminayo maayirka degmada Celifin Maxamed Aadan Digaale, xildhibaano, agaasimaha hay'adda Taakula Maxamuud Maxamed Ducaale ayaa si wada jira xadhigga uga jiray dhismo xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey deegaanka Beerwes oo ka tirsan degmada Celifin ee gobolka Sanaag, ayna iska kaashaday hay'adda Taakulo, hablo muxsiniina oo u dhashay deegaanka iyo Australian Doctors. Xaruntani caafimaad ayaa wax badan ka bedeli doonta baayihii caafimaad ee ka jiray deegaanadaasi Beerweys ee ka tirsan degmada Celifin ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay'adda Taakula Maxamuud Maxamed Ducaale oo ka warbixiyey dhismahani.
Maanta waxaynu joognaa furitaanka xarunta caafimaad ee tuulada Beerweyso oo ay iska kaashadeen dhismaheeda hay'adda Taakulo Somali Community, Australian Doctors for Africa iyo hablaha deegaanka u dhashay oo iyaguna caawimo ka geystay. Alxamdulilaah, waa meel aada loogu baahnaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa ka Taakulo ahaan iyo hay'adaha iyo bulshada soo bixisay inuu deegaanka wax badan u taro.
Sidoo kale maayirka degmada Celifin Maxamed Aadan Digaale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Celifin, salaadiin waayeel iyo maamulka tuulada, haweenweynaha tuuladaas ayaa dhammaantood soo dhoweeyey ugana mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismahani.
Halkan waxaynu taagannahay inaynu xadhigga ka jeerno MCH kan quruxda badan ee loo fuliyey ama loo dhisay tuulada Beerweyso, kaasoo ay iska kaashadeen hay'adda Taakulo, Australian Doctors for Africa iyo hablaha deegaanka Beerweyso u dhashay. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa dadaalkaa badan iyo juhdigaa badan ee ay bulshada reer Beerweyso daraaddeed ay u fuliyeen. Aad baynu dhammaantood ugu mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay waxqabadkaas.
U soo kordhaya deegaamadii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Cidda dhakhtarkan dhistay hadda la sheegay Taakulo, hablaha deegaanka ka dhashay iyo dhakhaatiirta ajnabiga Australiyaanka, waxaanu leenahay kolley insha Allah Ilaahay baa dee inoo ka keenay tacabkeedana Taakulo iyo hablaha sunbaa leh.
Maanta waxaynu xadhig ka jaraynaa MCH aad nasiib u hesheen reer Barwesow. Degmooyin kale iyo tuulooyin kale nasiibkaa ma helin, waana tacabkii Taakulo iyo hablihii deegaanka iyo Australian Doctors intaba aad iyo aad baan ugu mahad.
Ilaahay idinka ka dhigo xaddana qolo kale idiin iman doonta. Wax la keeni doonaa gabadh umuliso ah baa halkan la keeni doonaa, qolo hay'ada iyo qolada wasaaradda caafimaadka isa soo raaci doona. Wax la idinka rabaa dadaalka haddeer wixii ka dambeeya idinkaa la idinka rabaa. Meeshana inay idin shaqayso Taakulo lagama rabo, hablihii meelaha wax ka soo bixiyena lagama rabo. Wax laga rabaa dadweynahani inay cidda loo keeno ay garab galaan.
Dhakhtarkii ay dhiseen Ilaahay ha ka jasaa mariyo ayaanu maanta xarigga ka jaraynaa, waanuna guddoominay.
Waana ka guddoomaynaa dhakhtarka ay noo sideen howlihiisa iyo barnaamijkiisa. Waxaanuna Ilaahay baana mahad iska leh, waxaanuna u mahad celinaynaa Taakulo iyo hablaha deegaanka. Waxa weeyaan waa ka guddoonnay waxa ay noo qabteen, dhakhtarka ay noo qabteen waanu ka guddoomaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyagana Ilaahay ka jisaay siiyo.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.